Aniga Saxiix Maxamed Goy Aamina la yidhaah. Gaari iyo waxaan la soo goostay laba qori.
Naanaystiisa afgarashada kooxda dhexdeeduna waa Hormuud. Kororka jabka kooxda iyo gulaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dartood waxaa sii kordhaya maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha isa soo dhiibaya. Seexiye Maxamed Gobey oo muddo sannad ku dhow ka mid ahaa nabaddiidka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka xoreynta Hiiraan. Laba qoray AK-47 ah iyo gaari Nooha ayuuna si qaniim ahaan kaga soo qaatay kooxdii uu marka tirsanaa. Seexiye oo sababeynaya isa soo dhiibistiisa ayaana yidhi:
Magaca oo kooxda dhexdeeda lagaaga yaqaanay?
Hormuud. Ummadda Soomaaliyeed imika hore horta way qaldeen nimankan. Dad islaam oo waxa weeye diin islaam yaqaanaan u qabaya. Markay masaakiinta laynayaan oy dadki waxa weeye masaafurka ay laynayaan, ay ceelasha burburinayaan, oo waxa weeye wax arxan ay sameynayaan la arag, oo ahalkaa ka dhashay qaraabadii laynayaan, inaan la joogo macnaha waxa weeye damiirta gii waaydi. Sidaas awgeed anuga soo baxay, guddoomiyaha la soo xiriiray galbeedka, guddoomiye ku-xigeenka galbeedka Matabaana la soo xiriiray. Waxaan niyo jaanis markii mataqaanaa aan helaan aan soo baxa iga warhay waayahay ugu yidhi. Markii aan jaanis helaynay waan soo goostay.
Nolosha saaxiibadiisa weli ku habaabsan howdka Hiiraan ayuu dhinaca kale Seexiye ekis Al-Shabaab warbaahinta ciidamada la wadaagay.
Kolley si rafaaday ku nool yihiin, waxa weeye nolol waxa weeye liidanay ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka dadkii ahalka ku jira ama qaraabada ha isaga soo baxaan, ha isu soo dhiibaan dowladda. Dhibada waa garay, waxa weeye dhowr meelood ay ku jabeen, haddana waxa waaye inay soo noqonaan buu malaymaaba. Moraal ahaan waxa ahaana waa meel kastoo looga daba taga waa kasii baxayaane nafabuu mataal.
Maamulka degmada Matabaan iyo mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray maleeshiyaadka gobolka ka soo jeeda ee weli ka barbar dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay marka kuwa kale sida Seexiye Maxamed Gobey oo kale ha ka soo baxaano fikirka qaldan. Qofkuna hadduu qaldamo qaladka waa laga noqdaa. Ilaahay baa raalli ka ah gefka in laga soo laabto. Marka ha laga soo laabto. Annaguna waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalnimo iyo kalsooni iyo qof qaldamay maantana Ilaahay soo hanuuniyey inuu yahayne de waan ku soo dhoweynaynaa, sidiisoo kalean u soo dhoweynaynaa. Siduu maanta noola jooga iyo farxaddii walaalnimadii iyo wanaagga oo nagula joogaan ayagaana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dadkii fikradda qaldan qaatay oo maanta Al-Shabaab ku maqan ha ka yimaadiino meel kastoo ay joogaan.
Horta sida loola dhaqmaa waa u jeedaan, kuwa maqanaan u sheegaa sida loola dhaqmaa waa u jeedaan. Waa la soo dhoweeyey, waa loo hambaliyeeyey, waa la dhaqaaliyey. Asaguna si fiican uu maskaxdiisu u xisaabtamay waana yimid. Waxaan marka baaq halkaan uga jeedinaa nimanka gobol gobol iyo maamul maamul iyo meel meela la kala jooga. Reer Hiiraanaan u jeedinaa. Reer Hiiraan dadka meeshaas jiraa ha ka yimaado. Dabaylaa kacday, dabaysha reer Hiiraan ay kow ka bilaabatay, haddana ha bilaabaan ayagu siday u soo xaroo lahaayeen, nabadgelyo ay walaalahood ula noqon lahaayeen. Aniga waxaan ahay oday nabadoona, nabadoonna nabad unbuu ka shaqeeyaa inaan wiil Soomaaliyeed dhiman. Hadda kan shalay haddii meel lagu arkoo lasoo qabto waa la dilaayay, maanta walaalihiisuu garab ka taagan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa laydinkama jecle, waa isagoo kaleete sidoo kale inaad u timaadaan adigoo wax dilin, adigana lagu dilin, kuwaan aad la mid noqoto.
Saadaam Aadan Maxamed, madaxa waaxda warisgaarsiinta iyo wacyigelinta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in xoogga dalka uu si sharaf leh u soo dhoweyn doono qof kasta oo isa soo dhiiba.
Laakiin inta hadda anaga idin soo gaarin jaanis ha haystaan, ka fikira inta ciidanka xoogga Soomaalida gacanteeda ku dhigan iyo ciidanka deegaanka la magac baxay dib u xoreynta gobolka Hiiraan gacanta ku dhiga. Gobollada kale hadda saa ku sugan yihiin. War see dad Soomaalida kale see ree u kaceen, reer Hiiraan waa u kici kartaa idinka. Waxay qabteen waa qaban kartaan. Dadka deegaanka reer Hiiraan waa is abaabuleen, waxay tuseen in Shabaab la iska dhici karo, Shabaab dayuusan yihiin, khawaariij in la dili kara tuseen, khawaariij in la laayi kara tuseen.
Haddaba maxaa tallaabaha uu sugaya kuwa iska indhitiraa cafiska madaxda qaranka? Fariintaas ayaa waxaa maleeshiyada isna u diray Gaashaanle Carab, abaanduulaha guutada 18aad kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Fursadda weli furan oo madaxdu ku dhawaaqday, dhallinyaradii u dhaga nuglaan weyso oo isku soo dhiibi weyso ciidamada qaranka, waxaad ogaataan dhamacdii weli gacanteennay ku jirtaa, waa sidnaa. Raggii aa ka carari jirteen weli way joogaan.
Way taagan yihiin, idinkama hari doonaan, waana idin daba socdaan. Ogaada arrintiina meel xun inay ku dambeyn doonto. Walaalayaalow, si walaaltinimaa oo qadarin ay ku jirto, ixtiraam ay ku jiro, hadda layskula hadla, isu soo dhiibo, fursadda waa idin furan tahay la taagan yahay. Laakiin hadhow wejigaas waxaa imaan doona weji ka duwan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa baaqa madaxda iyo baaqaynaba inaad aqbali doontaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dowladda federaalka Soomaaliya isu soo dhiibay madax iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegay inay ka tanasuleen fikirkii argagixisinimada, islamarkaasna ay taageerayaan dowladnimada Soomaaliya.